Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saaka mid aad u degan xilli maalinimadii shalay ahayd dagaal xooggan oo ka dhacay gudaha magaaladaas una dhexeeyey ciidamo taabacsanaa madaxweynihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladda saaka ayaa mid degan, ciidamada dowladda ayaana si buuxda gacanta ugu haya amniga magaalada, iyadoo saraakiisha iyo laamaha kala duwan ee ciidankaba la amray dardargelinta xoojinta amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo waxaa dhammaadkii bishii Maaj la wareegay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaa halkaas si xooga looga saaray nidaamkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Amniga Baydhabo ayaa haatan ah mid aada u wanaagsan, waxaana shaqeynaya laamaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Si kastaba haatee, shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saaka ku waabariistay jawi nabdoon, iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Baydhabo ay yihiin sidoodii caadiga ahaa. Laamaha amniga qaybahooda kala duwanna waxaa la amray inay xoojiyaan sugidda amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku teedsan.